Dameeruhu waxay dhawaaqi jireen 9 saac habeennimo markii la gaaro, waa dhawaaqi jireen 9 saac. Laakiin hadda dameer dhawaaqayo waqtigaas arki mayso, li'annahu daroogaw qabaa, waaba xabad ma ogaba. Dameerkii aan wax ogey, dad kale see wax u ogaanaa? Marka hadda waxaa waaya idinkoo qur'aankii laga hadlaayo aad sacab naga hor keenteen. Marka saa laydinkugu adkaysaa. Mushkilad kalaa jirta oo Xamar ka jirta. Anigu magaalooyinka kale inay ka jirta in kale ma og, inayna kala duwanayna waa u malaynaa. Macallim haddii uu dadaalayo ee la arko inuu dadaalayo, xoogaa maaragtay ee dadaal badan uu bixinayo, qof walba wuxuu leeyahay macallinkaasaa ilmuhu wax ku baranaya, halay geeyo, khalaas, dugsigaasaa laga soo bixinaa, waa lagu shubaa, kaasaa lagu shubaa. Macallinkii maxaa loo geynayaa? Tira uusan waxba bari karin, ilaan qofka awooddiisa waa xadidantaas oo maaha. Qiso yar haddaan idinla wadaago, gaari dameerada oo alaabta lagu raro dhibaatada haysata maaragtay. Aniga waxaan soo gaaray 60 sano ka hor ayadoo gaari dameerka aan 4 kiintaal ka badan la saari karin, 8 loor bisaa la saari karay. Haddana meeqaa la saaraa? 20. Sow u qaadaa? Ma qaadi karo. Waxaa loogu daray in la siiyo kaniini darooga ah si uu ugu adkaysto. Markaasaa waxaa dhacday dhaqan cajiiba oo magaalada inaad dadkii hore u joogi jiray laga yaaba inay og yihiin. Dameeruhu waxay dhawaaqi jireen 9 saac habeennimo markii la gaaro, waa dhawaaqi jireen 9 saac. Laakiin hadda dameer dhawaaqayo waqtigaas arki mayso, li'annahu daroogaw qabaa, waaba xabad ma ogaba. Dameerkii aan wax ogey, dad kale see wax u ogaanaa? Marka yacni waa mashaqana haysata waayo oo lagu soo kordhiyey mushkiladda. Markaskaani marka haddii uu akhriskii iyo qoraalkii iyo xifdigii iyo uu keenay af Carabi in lagu hadlay, af Ingiriisi in lagu hadlo uu ku daray, aad u mahadsan yahay. Waxaase waaye macallim oo la dhihi jiray Macallim Cumarow oo subac toosi jira, wadaad xeruhu subaci ma gefin. Markaasuu "Macallim, haye, ka warran?" uu yidhi. "Aniga xaalkayga ka warran." Markaasuu yidhi, "Waa fiican tahay, laakiin dugsigayga imaada, laba qalin mariyuu yidhi." Maxay ahayde? Yacni si fiican isu soo qaad waayo moogta. Marka markasku waa intaanu horay u sii qaado. Waxaa kaleetoon rabaa inaan ku soo khatimo qiso. Waxaa jirtay wadaad Sheekh Yuusuf Geelqaad la dhihi jiray ayaa lixdameeyadii amba ka hor xorriyadda wakhtigii loo dagaalamayo waxaa la yidhi, "Dirisyoonka Leegada ma tagtay? Xisbiga oo SYL xaruntiisa ma tagtay?" Hadalkaas dhegaysta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Cawayska Yaaqshiidoo ka fadli badanba ma tegin, waxaan ka jira caways fadli badan intaad ku aragteen ma jiro." Laakiin sheikhu muxuu u jeedaa? Dhallinyarada Yaaqshiid, Yaaqda Shiid waa meeshaan kaaha agtiisay weli qaaraa ka nool. Dhallinyarada ku cawaynaysa Sheekh Yuusuf oo kasoo fuulaya, Sheekh Cali Cabdulle buurkaas kasoo fuulaya, hadday u jeedaan waa kala cararaya, ku sugi mahayn meesha, hal ku sugaya ma jirin. Laakiin dirisyoonka Leegada markuu tago, soo fadhiisaa la leeyahay, "Sheekh, soo dhowow, aayado qur'aanana noogu fur." Markuu aayadaha qur'aanka ku furana, tiim gabdheeye wiilal hoo ciyaaraya meesha la keenaa. Yaa roon marka munkar lala jahra ee munkar lala cabsada? Yaa roon? Ilaaha idinku dhaarshay. Hadda waxaa waaya idinkoo qur'aankii laga hadlaayo aad sacab naga hor keenteen. Marka saa laydinkugu adkaysaa. Yaa qur'aankii aan ka hadlaynaa, sacabna waa laygu soo dhowaynaa miya? Tii Sheekh Yuusuf Geelqaad ka dardaarma waayo. Ilaahaan idinku dhaarshay, naga joojiya. Intaasaana ku soo gaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.